Hal hal qofaa kasar laga daawey la'ya. Yaa qabiil dhan oo meel degan kasar ka daawey kara? Ilaahay naguma ride, waa dhammaanay. Xal ha noola raadiyo.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ku baxay cabashada shacabka degan waaxda Kurdamac ee degmada Daynile, halkaasi oo dadku ay ka cabanayeen god weyn oo qashinka lagu shubi jiray laguna gubi jiray, gaadiid waaweynna lagu keeni jiray. Arrintaasi oo ay sheegeen bulshadu inay ka dhalatay halis caafimaad oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Intaasi kadib shacabku waxa ay warbixin gaarsiiyeen maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiye Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, oo ay u sheegeen halis caafimaad oo ka dhalan karta godkaasi weyn ee qashinka lagu shubayo. Arrintaas oo ay sheegeen inay ka dalbanayaan in meeshaasi laga joojiyo qashinka iyo khatarta caafimaad ee ka imaan karta. Guddoomiyaha iyo xubno ka mid a maamulkiisa oo soo ajiibay codsiga dadweynaha ayaa waxa ay tageen waaxda Kurdamac ee degmada Daynile si ay u soo indha-indheeyaan halista caafimaad ee ka jirta halkaasi iyo saameynta uu nadaafadda ku yeeshay godkaasi weyn ee qashinka lagu shubi jiray laguna gubi jiray. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka waaxda Kurdamac ee gobolka Banaadir oo maamulka degmada u sharaxay cabashada ay qabaan.
Waxa waaye anaka qaacaana dilay, dameer dhintay, ey dhintay, ri'i dhimatay, mukulaa dhimatay, abeese dhimatay, bood dhintay. Anugu waa dhimanay. Hal hal qofaa kasar laga daawey la'ya. Yaa qabiil dhan oo meel degan kasar ka daawey kara? Ilaahay naguma ride, waa dhammaanay. Xal ha noola raadiyo. Haddii shacabka la rabo oo deegaanka la rabo sharaftiisa, qaaca ha nagala joojiyo, qaaca ha nagala joojiyo. Intaas ila jar waryaxaa ka qabtiin.
Waxaa mahad Ilaahay maanta anakoo bulshada meesha ku dhaqanay oo aan kusoo hagaagnay godkii qiica nagu waday. Waxaan Ilaahay mahadiisay guddoomiyihii degmada inuu noo imaaday, nagu sharfay oo godka noo ballan qaaday inuu daminayo. Sababtaas awgeedna waxaa sabab u noqday dadkan bulshada weyntan Soomaaliyeed meeshan degan ay ku laadeen dad badan, dhibaato badan uu ku hayay. Waxaana mahad Ilaahay haddii mar guddoomiyaha imaada, waxaan rajaynayaa inuu howshaan hufnaan iyo howlkarnimo ku qaban doono, godkan qiiciisa nagala dami doono. Marka waxaa ku mahadsan raggii abaabulkan iyo ragga intaan ka dambeysay iyo guddoomiyuhu noo imaaday iyo guddoomiyihii arrimaha isha bulshada iyo midkii xaqule waaxdaba, waa mahadsan yihiin. Marka waxaan rajeynaya sii gudbiyo. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan godkani weyn ee qashinka lagu shubo, waxaana uu sheegay in nadaafadda deegaanka uu xil ka saaran yahay shacabka iyo maamulka degmada intaba.
Oo runtii aadkii aad ku weyn. Alxamdulilaahi, Ilaah wuunoo suurageliyey. Degmada Dayniile waxay si weyn ugu walaacsan tahay dhibaatada sii kordhaysa ee ka dhalatay qashinka si aan habeysneyn loogu daadiyo xaafadaha degmada iyo godadka qashinka lagu shubo, kuwaasi oo saameyn toos ah ku yeeshay caafimaadka bulshada, nadaafadda deegaanka iyo bilicda degmada. Runtii qashinka ku aruuray gudaha degmada, khaasatan godkan, ayaa sababay faafidda cudurro kala duwan sida duumada, shubanka, xanuunada neef mareenka iyo igfashinada ka dhasha deegaanka wasaqeysan. Sidoo kale urta ka baxaysa godkan aad aragteen ee qashinka lagu shubo ayaa dhibaato weyn ku haysa shacabka ku nool agagaarka goobahaasi, gaar ahaan caruurta iyo dadka waayeelka ah. Runtii waxaa intaas sii dheer in qashinka uu keeno wasaqeynta deegaanka iyo biyaha dhulka hoostiisa mara. Sidoo kale kororka cayayaanka iyo xoolaha, cudurrada sida kaneecada iyo jiirka. Sidoo kale wuxuu keenaa xanibaada biyo mareenada mara dhulka hoostiisa, taasoo sababta fatahaad xilliyadii roobka ah. Sidoo kale saameynta taban oo ku timaada caafimaadka iyo nolosha bulshada. Maamulka degmada Daynile wuxuu ugu baaqayaa shacabka degmada in ay qeyb ka qaataan ilaalinta nadaafadda deegaanka, isla markaasna ay joojiyaan qashinka lagu daadinayo goobaha aan loo asteynin. Waxaa sidoo kale maamulka degmada uu xoojinayaa dadaalada lagu nadaafeynayo degmada iyo qorshaha lagu xoojinayo goobaha qashinka sida sharci darada ah loogu shubo. Ugu dambeyn, Maamulka degmada wuxuu bulshada, ganacsatada iyo hay'adaha kala duwan ugu baaqayaa iskaashi buuxa si loo helo deegaan nadiif ah oo caafimaad qaba.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa wada dadaallo lagu xoojinayo adeegyada bulshada, isla markaasina looga jawaabayo cabashooyinka shacabka si dadka Soomaaliyeed loogu adeego shaqadii loogu talagalana loogu qabto. Waxaana guddoomiyaha degmada uu sheegay in mar waliba ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan cabashada shacabka, wuxuuna ka dalbay bulshada in iyaga laftoodu ay qayb ka qaataan nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.